Daawadayaal, mar kale waxaa dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba weerar saddex jiha ah ayay soo qaadeen jabhadda argagixisada ee Canfarta iyo weliba maleeshiyaadkooda, ciidankooda Liyu Booliska, dhammaanba dabada ka soo mareen. Dagaalkama dambeys ah ayay saaka mar kale soo qaadeen. Haddaba saaka maxaa qabsaday? Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona haddii Eeba yiraahdo. Sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka ayagana iskaashanayo saaka waxay muujiyeen geesinimadii ugu dambeysay iyo nafuurnimo, taasi oo sababtay in ay mar kale ay guulo waaweyn ee dagaalkaasi ay ka gaareen, saraakiil aad u waaweynna ay soo qabqabteen. Sawirka halkaa idinkaga muuqdo waa qaar ka mid ah ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Canfarta. Waxay bilaabeen in seeladaha ama suuqyada inay ka tuugsadaan, isla markaasna ay dhahaan dhaqaale ayaan u raadinaynaa ciidanka. Ciidamo ku jabo waxaad ku garan kartaa in waddooyinka in laga tuugsado. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa goobaha saaka laisku fara saaray halka ay yihiin iyo weliba guulaha ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ay xaqiijiyeen. Maqal iyo muuqaal iyadoo ah ayaa intaba idina wadaagi doona haddii ay yiraahdo. Muuqaalkan meel dheer inay gaarsiiya. Haddii aan ku bilowno, aroornimadii hore ee saaka ayay mar kale issoo maqiiqeen jabhaddii iyo weliba Liyuga Canfarta, iyaga oo doonayo inay mar kale ay dib u qabsadaan dhulkii horey looga saaray. Haddaba dhanka Daymeed ayay weerar ka soo qaadeen, Madane ayay doonayeen mataqaanaa iyo dhulkaas xoolo dhaqatada ay joogto inay dhibaateeyaan. Laakiin markiiba weerarka markay saddexa jiha ay kasoo qaadeen, waxaa ka jawaabay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee difaaca ugu jiro dowlad deegaanka. Waxaana u suurta gashay in saacado yar gudahood inay cagta ay mariyaan. Sida idin muuqataba, ciidanku waxa ay soo qabqabteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Liyuga Canfarta ay soo qabqabteen iyo sidoo kale maleeshiyaad aad u tiro badan. Saraakiil waaweyn ba halkaas yaa ku qurbaxay, sida ay Canfartu ay isla wadaagayeen, beejashkooda kusoo daawacayeen, ay lahaayeen hebel Ilaah ha u naxariisto, sargaal sare ayuu ahaa, waxyaalo fara badan. Marka halkaas waxaad ka garan kartaa in jab aada u xoogan in saaka mar kale uu gaaray ee Canfarta. Haddaba saraakiisha laga qabqabtay ee Canfarta oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya markii laisfara saaray kadib ayaa waxa ay sheegeen siro badan oo ku duugan in federaalka iyo meelo kaleba inay hub ay ka heleen oo gadaal laga riixayay, oo waxay iyaga wataan keliya uusan ahayn ay huwan ay yihiin, oo ah militariga Itoobiya oo kaalinayo, Itoobiyada weyn oo ciidan mataqaana qayb ka ah, jabhadoodii argagixisada ahayd, ciidankoodii maleeshiyaadka, liyugoodii, wuxuu dhan baa dagaalka inay ku wada jiraan. Laakiin koob biyo ah way ka gaban waayeen, way isku dayeen. Saddex jeer bay saaka iyo weerarka iyo soo qaadeen, saddexdii jeer mataqaana waa la jebiyey. Haddadan aan hadlayno dagaalka waa socdaa oo waa lasii baacsanaya. Marka meelaha laisla gaaran insha Allah iyadana barnaamijkeena dambe ayaa ku xaqiijin doonaa. Annaga halkan waxaan u fadhinaa in saacadda saacadda ka dambeysa ee guulaha ciidanka dowlad deegaanka ama difaaca qaranka ay gaarayaan inaan kusoo gudbino. Ma ahan inaan doonayno inaan maxaa barnaamijyiska caadi ah inaan kaga hadalno, waayo markii dee adduunka dhan hadda aad arkaysaan caalamka waxaa laisku haysta, laisku diriirayo dhulkaas wey. Haddii dhulkaas aad degan tahay lagaa qaadana, dee wax kusoo haraya mataqaana malaha, dunida qaxooti baad ka noqonaysaa. Saa daraadeed marka dadkan dowlad deegaanka iyo weliba guulaha ay xaqiijiyeen dadka Soomaaliyeed yaan u fadhinaa meeshan inaan markasta inaan ka sheegno. Gaar ahaan beesha Ciise way dulman tahay, nin kastana mataqaana waa ogaa, garabna way ka waayeen walaalood reer Jabuuti, walaalahood muxuaha federaalka ugu jiray. Saa daraadeed marka haddii maanta looga soo gurmaday Afdheer iyo Qorraxay iyo mataqaanaa Nogob iyo Faafan looga soo gurmaday, dee maanta waxaa la rabaa iyaga laftooda in dagaalka kaalintooda inay ka qaataan oo ay iska dhiciyaan cadowga markasta gumaadayo dadkooda shacabka ee xoolo dhaqatada ah. Canfartu waxa ay ujeed waxaa weeye in gobolka City gebi ahaanba inay qaataan.
Hadday gobolka City gebi ahaanba ay qaataanna, waxaa halkaa ka baxayo in beesha Ciise meelay degtayna waayeyso. Waa xaqiiq jirta weyta iyada. Gobolkan Shiniile dhammaanba inay la wareegaan mataqaana iyaga rabaan. Saa daraaddeed marka iyaga laftooda waxaa looga baahan yahay dadka ku nool gobolka City inay iyaga laftooda ay guntadaan oo ay iska dhiciyaan nimanka iyaga ah, ciidanka usoo gurmadayna ay hiil iyo hoo ay la garab istaagaan. Xalay waxaan sheegnay in wafdi laga soo diray federaalka oo Samara ay joogeen. Ciidankaasi wafdigaasi aan dhehe lasoo diray waxa ay doonayeen in ay dhexdhexaadin ay bilaabaan, waayo mar kasta oo ay arkaan Canfarta in caalsaarta laga haysto oo la baabi'inayo oo dhulkii laga qabsaday, waxay bilaabaan waan waan wax la yidhaahdo ayay galaan. Waan waantaasi oo marka lagu doonayo intii cid dadka laga hubeynayo oo ciidan hor loo soo tababarayo in muxuu lagu waqti lagu dheereysto ayay rabeen. Laakiin tii ay ahayd mataqaana ma dhicin, oo xalay Canfartii mataqaana soo dhaafi waayeen oo ooyeyso oo ay leeyihiin waan baanay oo saraakiisha anagii yaa dhammaan Jigjiga ku xiran, meelaan tagnana ma haysano, cid wax hogaamiye ma laha, rafaad iyo jab ayaa mataqaana noo dheer, waxaan u baahannahay ciidan dheeraad in nala siiyo, waayo waxa xataa ciidanka hadda noo tababara heli maynaba. Waa arkaysa hadda waxa idiin soo saaray wuxuu ahaa waa ciidankii ka tuugsanayay magaalada bartankeeda. Waa dhaweyd markii ciidankii Somaliland markay jabeen, waa arkaysa dhalinyaradii waa kii intay dhex kaceen Hargeysa ee maryaha intay daadsadeen ay tuugsanayeen. Marka ciidan markuu jabo waxaa lagu gartaa inay magaalooyinka inay ka tuugsadaan, sida Canfarta maanta haysata markii ay jabeen. Xaqiiqatan waxaa ah haddii hadda hal isbuuc ama laba isbuuc dambe haddii dagaalka hadduu soo socdo, ciidanka dowladdeegaanka direct mataqaana isla markaas waxay tegayaan Samara, cid hor istaagi kartana mataqaana malaha. Waa xaqiiqadii jirta wey markii laga hadlo, ma fahamti? Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdeegaanka inay dhabar adeeg inay sameeyaan si dhulka maqan iyo weliba dhul kale oo ay leeyihiin Canfartuba in lasoo celiyo, waayo Canfartu haddii dhulkooda lagu qabsan lahaa maanta wax mataa ma dhaceen. Laakiin waxay noqotay in adiga dhulkaadii maanta dagaalka ka socdo, dhibaatada barakacay, dhibkana uu dadkaada haysto, waa dhibka wax inugu daran in haysta wey. Waa dadka barakacaya maanta waa dadkeenni, dadkii la dhibaateyna waa dadkeenni. Canfar waa duulaan, Canfar waa duulaan, dhulkeedina mataqaana way kasoo tagtay, wax ay ku diraysa dhulkeenni wey. Marka waxaa loo baahan yahay annaguna inaan dhulkoodii inaan duulaan ku noqonno, keena dhexaysa inaan ka dagaalno keliya aysan noqonin. Marka dagaaladu saacadda saacadda ka dambeyso waa kasii darayaan, waqti waqti ka dambeeyo waa issoo tarayaan wararku, guulahan waa isdaba joog. Dadku waxay inta badan ayna weydiiyaan Canfartu marka ay qabato way soo bandhigtaaye, waay idinka ina usoo bandhigi karin? Waxaan usoo bandhigi karin dee halkii maalin waxaa la qabanayaa 4000, 5000 baa la qaban, markay u yartahay mataqaanaa 300 baa la qabanaya. Dee 300 dad oo soo bandhigi sida Tigray oo kale inaad leeg gelisay noqonaysa, suurtagal maaha. Marka Canfar waxaa weye way jabtay, hal hal wiil oo ay qabteen iyo kuwa ay horey u qabteen iyo soo bandhigayaan, wax hadda taagan oo ay qabteen ma aha. Saasaa keenaysa marka inay ay ka raadiyaan social mediaha inay awood sheegtaan oo ay dhahaan mataqaanaa waan guuleysanayo, kuwan baan qabanay, waxaan baan sameynay, barbagandadaasi bay sheegayaan. Waa arkayseen shalay ilaa daraad xoori bay yidhaha waan qabsanay ay soo bandhigayeen, sawirada hore uga qaadeen, laakiin markiiba ciidanka Liyuga joogaa marka soo bandhigay inay iyaga ku sugan yihiin goobtii oo ay kasoo galeen mataqaanaa live. Marka Canfar waa jabtay, maalmaha soo socdana dee waxaa laisku wareysan doonaa waa Samara, meel kale mataqaanaa maahan, waa caasimadooda Samara ayaa laisku wareysan doonaa haddii ay yidhahdo. Daawadayaal, wixii ka soo kordhay insha Allah meeshan ayaan idinkula wadaagi doonaa. La wadaaga muuqaaladan dadka kale ee Canfarta ah si qalbiga u jabisaan.